Waxaanu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa qalabkii shirkadda korontada Aloog ee aan ugu talagalnay inaanu kaga faa'iidaysano mashruuca renewable energy-ga uuna soo gaadhay isaga oo nabad qaba. Wayna noo dhiman tahay keliya inaanu rakibno. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda dhinaca horumarka ah ee shirkadda korontada Aloog hadda fulinayso. Mashruucan ayaa hadduu noo suuro galo, waxaan markaanu dhammaystirno waxaanu ku rajo weynahay inaanu kaga maarmi doono mushiinada hadda aan isticmaalno oo run ahaantii ku shaqaynaya shidaal, shidaalkaasi oona badanaa kharashka ugu badan uu nagaga baxo. Mashruucan marka uu noo suuro galo, waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono xagga tayada leyrhka. Sidoo kale waxaanu ku rajaynaynaa inuu qiimahan aan wax ka bedeli doono haddii Ilaahay idhaahdo. Mashruucan ayaa waxa uu noqon doonaa mashruucii ugu ballaarnaa ee dhammaan laga fuliyo dalka Somaliland. Had yee jeerna shirkadda korontada Aloog waxay ka faa'iidaysataa inay mar kasta ka faa'iidaysato any opportunity u bannaan, fursad ah oo dhinaca horumarka ah. Shirkadda ayaa waxa ay tallaabooyin hore u qaaday ama mashaariic hore ay uga fulisay ay ka mid ahaayeen iyadoo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee xadhkaha dhulka hoostiisa marisa, oo taasi oo nagaga baxday investment fara badan amba maalgelin fara badan. Haddana uu noqon doono mashruucan kii kale ee noqon doono inaanu isticmaalno, kaga guurno habka mashiinada ee aanu u guurno habka casriga ah ee ah renewable energy-ga. Insha Allah, hadduu kaasi noo suuro galana, shirkaddu waxay noqon doontaa mid opportunity kale bulshada u ballan qaadaysa, waxyaabo kale oo horumar ah. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ururka Somaliland Business Fund oo had iyo jeer fursad weyn amba horumar weyn ka geysta dhinaca horumarinta businesska ee dalka Somaliland. Aad baanan uga mahadnaqaynaa. Mashruucan ayaa marka uu hirgalo waxa uu dhammaan ku filnaan doonaa inuu shidi karo magaalada Boorama dhammaan awoodeeda leyrka korontada magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda oo dhan, taasi oon kaga maarmi doono dhammaan mashiinada hadda la isticmaalo, oon ka maarmi doono shidaalka isticmaalaya. Sidoo kale waxaan macaamiisha u sheegaynaa inay heli doonaan leyr jaban oo qiimihiisu aada u hooseeya, la mid a kuwa waddamada jaarka ah haddii Ilahay.